Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dhigeeda wadanka Jabuuti ka codsatay in dib loo dhigo shirkii wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Itoobiya oo lagu eedeeyey in qeybo cusub oo ka mid a dhulka Soomaaliya ay ku darsatay dalkeeda. Dowladda wadanka Sacuudi Carabiya iyo Somaliland oo heshiisyo cusub kala saxiixday. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan wadanka Suuriya iyo xukuumadda Bashaar al Asad oo xiisad culusi ka dhex oogan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shaaciyey inay gacanta ku dhigeen xibno la shaqaynayay dadkii weeraray hoteel Cascasay ee magaalada Kismaayo, dhowaana ay maxkamad soo taagi doonaan. Iyo dowladda wadanka Imaaraadka Carabta oo si adag uga hadashay kiniisado uu Turkigu u bedelay masaajidyo lagu cibaadaysto. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa codsatay in dib loo dhigo shirkii Somaliland iyo Soomaaliya ee Jabuuti ka dhici lahaa. Shirka ayaa lagu wada hadalsiinaya dowladda federaalka iyo Somaliland, waxaana ku yimid dibudhac kaleeta asagoo la filaya inuu furmo 11-ka bisha Juulaay oo ay ahayd in dib loo bilaabo wadahadalka. Warar aynu ka helnay wadanka Jabuuti ayaa tibaaxaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay codsi u dirtay dowladda uu hogaamiyey Ismaaciil Cumar Geele, ayna ugu baaqday in shirkaasi dib loo dhigo muddo toddobaad ah, islamarkaasna dib dameeto loo ballamo, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya dana sheegatay. Dowladda Jabuuti waxay ku wargelisay Somaliland inuu shirku dibudhac uu ku yimid, waxaana gebi ahaanba baaqda wafdigii Somaliland uga qeybgeli lahaa shirkaasi oo la filayay in gelinka dabeete ee Sabtidii ay tagaan wadanka Jabuuti si shirka ay uga qayb galaan. Lama oga sababta rasmiga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay codsigan ugu dirtay Jabuuti ku aadan in shirka dib loo dhigo. Hase ahaatee, xilligan Soomaaliya ayaa waxaa ka jira culeysyo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto arrimo looga arrinsanayo xaaladda wadanka, iyadoo aysan weli Soomaaliya qaadan go-aan ay dadku ku mideysan yihiin oo ku aadan qaabka loo wajahayo arrimaha siyaasadaha ee Soomaaliya xilligan ka taagan, sida doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa horay u kala saxiixday heshiisyo horudhaca oo ay ka muuqdeen qodobo labada dhinacba ay si weyn uga doodeen, islamarkaasna ay ka mid ahayd qodobka isku socodka dadweynaha ee Soomaaliya iyo Somaliland. Shirkani waxaa la filayay in qodobada adag ee laysku fahmi waayey shirkii horeeta in lagu sii ambaqaado, islamarkaasna dood culus laga yeesho arrimaha masiiriga ee dhinacyada kala duwan si isku meel la iskula dhigo marxaladda xilligan la joogo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa codsiga ay u dirtay Jabuuti sidoo kaleeta waxa aysan ku cadayn sababta rasmiga ee ay shirkaasi u dooneysay in dib loo dhigo, balse waxay ku micnaysay culeysyo jira oo u baahan xilligan in la xaliyo inay ka jiraan gudaha Soomaaliya. Si kasteetaba haatee, Somaliland ayaa shirkaasi la tegi lahayd ajandayaal ay uga doodeyso waxyaabaha ay Soomaaliya ka dooneyso, islamarkaasna dhinacyada kala duwan ayaa dood culus ka yeelan lahaa mid kasteeta waxyaabaha uu miiska soo saarayo ee ku aadan wadahadalada labada dhinac. Dowladda Jabuuti ayaa iyadu garwadeen ka ah shirka Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna juhdi badan ay ku bixisay in dhinacyada kala duwan ay ka heshiiyaan waxyaabaha u dhexeeya. Si kasteetaba ha ahaatee, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shirki kadib sheegtay inaysan suurto gelin inay midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland, halka madaxda dowladda Soomaaliyana weli aysan si cad uga warbixin waxyaabihii sida rasmiga dhinacyadu ay ugu heshiiyeen, islamarkaasna aysan tibaaxin in dowladda Soomaaliya ay guulo wax ku oola shirkaasi kasoo hoysay, marka laga reebay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo isagoo horay u shaaciyay qodobada dhinacyada kala duwan ay ka wada hadleen.
Isku soo wada duubo, shirkan ayaa la filayaa inuu dib u bilowdo toddobaadyo kadib, islamarkaasna dhinacyada kala duwan ay isku hor fadhiistaan si looga dooda marxalada taagan. Dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyay in qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya ay ku darsatay dalkeeda. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa daboolka ka qaaday in dowladda wadanka Itoobiya ay gudaha usoo gashay dhulka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Hiiraan. Wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga ayuu ka hor sheegay xildhibaanku, isagoo ugu baaqay in arrintaasi si deg dega wax looga qabto. Xildhibaanku markuu hadalkaasi soo jeedinayay, waxaa laga doodaya arrinta ku salaysan sharciga difaaca qaranka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inaysan sharcigaasi suurtagal noqonayn inta faragelinta lagu hayo dhulka Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in Itoobiya oo markii horeetay xuduud beenaad la lahayd Soomaaliya, iminka ay gudaha usoo gashay in ka badan 18 kilomitir oo gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Hiiraan. Xildhibaan Jinde waxa uu sheegay in qorshaha wasaaradda difaaca qaranka u yaala ay tahay in calan dowlad kaleete uu ka dhex babado gudaha Soomaaliya, iyadoo lasoo dhigay meel aan hore la iskugu ogeyn, islamarkaasna gudaha loo soo geliyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Hiiraan oo markii horete Feerfeer ay ku taalay halka dhinacyada kala duwan xuduud beenaadka u ahayd. Suurtagal ma ahan, ayuu sheegay, in 18 kilomitir ay dowladda Itoobiya si sharci darra ugu soo xadgudubto, iyadoo gudaha usoo gasha gobolka Hiiraan, marba marka ka dambeysana calankeeda ka suraysa goob cusub. Wuxuu ugu baaqay wasaaradda difaaca qaranka, wasaaradda amniga iyo xildhibaanadaba inay qaataan doorkooda ku aadan sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Xildhibaanka waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay wado xadgudubyo ay ku doonayso inay dhulka Soomaaliyeed qeybo kamid a ku xalaalaysato, xilli xuduud beenaadkii horeetana ay kasoo guurtay, ayna gudaha usoo gelayso qeybo badan oo kamid a dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaana gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ayaa isagu xuduud la leh Itoobiya, waxaana la sheegaa in inta badan ciidamada Itoobiya iyo maamulka dowlad deegaanku ay sameeyaan xadgudubyo ka dhana qeybo kamid a dhulka Soomaaliya, gaar ahaana gobolkaasi Hiiraan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhammaantoodba waxa ay isla arkeen qaabka uu xildhibaanku usoo bandhigay in 18 kilomitir oo cusub Itoobiya ay ku darsata dhulkeeda, ayna doonayso inay sii qaado tallaabooyin hor leh oo ay dhulballaarsi ku doonayso, oo ay ka qaadayso qeybo cusub oo kamid a gobolka Hiiraan ayna ku daranayso dhulkeeda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Soomaaliya ayaa isagu arrintaasi ka hadleen. Sidoo kaleetana ninka socdaalka u qaabilsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in burburkii dalka uu burbur ku yimid hay-adihii dowladeed ee ilaali jiray xuduudaha, sidaasi darteedna isku dhexyaac badan uu jiro. Dowladda Itoobiya waxay inta badan isku daydaa inay ka faa'iidaysato dhibaatada ka jirta Soomaaliya, iyadoo qaadaysa tillaabooyin guraacan oo ay ka mid tahay dhulballaarsi iyo isku dayo cusub oo ay ku doonayso inay kula wareegto goobo cusub. Inkasteeto Itoobiya kaliya aysan ahayn faragelinta waxa ku hayaa Soomaaliya, haddana Itoobiya dadka Soomaaliyeed inta badan waxay ku eedeeyaan inay tahay dowlad kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya iyo xasiloonida dalka. Isku soo wadadubo, eedeyntan ayaa kusoo aadaysa iyadoo Itoobiya ay ka mid tahay ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kaleetana saaxiib dhowlaha dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda. Inkasteeto aan la ogeyn tillaabada ay ka qaadi doonto dowladda Soomaaliya, haddana marba marka ka dambeysa waxaa sii kordhaysa cabashada ka imaaneysa wadamada Kenya iyo Itoobiya, dowladahaasi ciidamadooda oo xadgudubyo ka sameynaya gudaha Soomaaliya, iskuna dayaya dhul ballaarsi iyo falal kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Somaliland iyo Sacuudi Carabiya ayaa heshiisyo cusub kala saxiixday. Hay-adda Boqor Salmaan oo ah hay-ad khayriya ayaa Somaliland la saxiixatay heshiisyo lagu maalgelinayo barakacayaasha iyo dadka u baahan wax u qabashada ee deegaanada Somaliland. Tilaabadan ayaa ah xiriir dhanka waxqabadka iyo baahiyada kala duwan sidii loo dabooli lahaa oo dhex maray Somaliland iyo Sacuudi Carabiya.
Gudoomiyaha barakacayaasha Somaliland Master Xinif ayaa sheegay in Sacuudi Carabiya ay Somaliland ka taageeri doonto waxu qabashada dadka baahan iyo sidii loo horumari lahaa deegaanada Somaliland, waxna loogu qaban lahaa dadka barakacayaasha. Waxa uu sheegay in hay-adda Boqor Salmaan ay tahay hay-ad doonaysa inay ka qayb qaadato horumarinta deegaanada Somaliland, wax ka qabashada baahiyada ka jira deegaanada Somaliland iyo sidii laysku kaalmaysan lahaa labada dhinac in laga wada shaqeeyo oo samafalitaanka dadka dhibaataysan. Master Xinif waxa uu hoosta ka xariiqay in ay farxad weyn u tahay in Sacuudi Carabiya ay garwaaqsato in Somaliland ay muhiimad u leedahay in si gaara loogala shaqeeyo arrimaha samafalka iyo sidii loo dabooli lahaa baahiyada ka jira xilligani. Sidoo kaleeta mas-uul sare oo ka socday dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inay ka go-an tahay Sacuudiga in Somaliland laga taageero arrimaha samafalka, waxuqabashada dadka baahiyada qaba iyo sidii gargaaro xoogan loogu fidi lahaa dadka ay saameeyeen colaadaha iyo abaaraha qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland ee barakacayaasha noqday. Wuxuu hoosta ka xariiqay in Somaliland iminka ay tahay meel nabdoon ayna kusoo weeran karaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa lookalka ee iminkaba ay danaynayso dowladda Sacuudigu inay waxweyn kala qabato Somaliland dhibaatooyinka haysta. Waxa uu sheegay in nabadgelyadu ay horseedi karto in Somaliland ay herso fursado u saamixi kara wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira gudaha deegaanadeeda. Si kasteetaba ahaatee, Sacuudiga iyo Somaliland waxay sheegayaan inay xoojinayaan xiriir dhexmara labada dhinac, islamarkaasna kani uu yahay bilow, balse ay tillaabooyin badan qaadi doonto dowladda Sacuudiga oo ay ku garab istaagayso Somaliland. Somaliland ayaa bilowday in dowladaha caalamka ay kala shaqeyso sidii deegaanadeeda ay usoo booqan lahaayeen una ogaan lahaayeen xaalada rasmiga iyo baahiyada ka jira deegaanadeeda ee u baahan wax ka qabashada. Hore ayay ahayd markii sidaan oo kaleete dhowr jeer oo horeeta mas-uuliyiin ka socda Imaaraadka Carabta ay heshiise la gashay Somaliland, waxaana la filayaa in dowlado horleh ay soo booqdaan deegaanada Somaliland si ay halkaasi heshiise ula galaan madaxda sare. Ciidamada wadanka Maraykanka ee ku sugan wadanka Suuriya iyo sidoo kaleete xukuumadda Bashaar al Asad ayaa xiisad cusubi ka dhex oogan tahay. Wakaalada wararka wadanka Syria ayaa waxa ay leedahay oo ay ku warantay maalinkii Sabtideed cutubyo ka tirsan ciidamada wadanka Syria ay wadada ka xirteen gawaarida militariga Maraykanka, kuwaasoo ku sugnaa gobolka Alxaska, uuna ku qasbeen inay dib u laabtaan ciidamadaasi. Saana, wakaalada wararka wadanka Syria, waxa ay sheegaysaa in bar kontarool oo ay leeyihiin ciidamada Syria ay ku qasbeen militariga Maraykanka inay si dib u gurasho ay ciidamadooda u laabtaan, islamarkaasna laga hor istaagay inay wadada adeegsadaan. Arrintaas oo ay ka dhalatay xiisad ku aadan dhinacyada kala duwan ee wadanka Syria iyo Maraykanka. Wakaaladu sidoo kaleeta waxay daabacday sawiro ay ku muujinayso ciidamada Maraykanka oo dib loo celinayo masana dib u gurasho ku qasbanaanaya, islamarkaasna meeshii ay ka yimaadeen ku noqonaya. Suuriya waxaa ku sugan tiro ciidamo ah oo ay leedahay dowladda Maraykanka. Ciidamada Suuriya ee Bashaar al Asad waa ay sii xoogaysanayaan. Raashiya ayaa taageero siinaysay, waxayna helaan tababar iyo hub casriya. Waxay u muuqdaan in Maraykanka awoodiisa la doonayo in halkaasi laga saaro, waxayna ciidamada Syria ay wadooyin ka dhigteen gawaari qafilan xilli ciidamada Maraykanku ay ku qulqulayeen wado bar kontarool ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada wadanka Syria. Arrintaasi waxay sababtay in ciidamada Syria ay diidaan in wadadaasi ay adeegsadaan kuwa Maraykanka, kadibna dib ayay u noqdeen ciidamadii Maraykanka, wadadoodii ayayna ku laabteen maadaama wadadii loo diiday inay maraan. Arrintaasi Maraykanku waxa uu arkaa mid bahdilaada, wejigabaxna ku ah siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxuu durbadiiba uu Maraykanku uu kala hadlay Suuriya tillaabada ay qaad, balse Maraykanka waxa ay sidoo kaleete ay ka dalbadeen Syria in la hubiyo saraakiisha falkaasi ka dambeysay. Syria waxay sheegtay in arrimahaasi arrimo ammaan ay ahaayeen, ayna sii wadi doonaan ciidamada wadanka Suuriya inay ilaaliyaan ammaanka iyo kala dambeynta dhulkooda.
Waxay u muuqataa tillaabada Maraykanka ciidamadiisa lagu hor istaagay inay tahay mid lagu muujinayo in ciidamada Maraykanka aan looga baahnayn Syria. Syria waxaa ku hardamayay dowlado kala duwan, inkastoo Bashaar al Asad oo wata dowladda wadanka Raashiya uu ku guuleystay in dhulkii dhammaa intooda badan ee wadankaasi Syria ay gacanta ku dhigaan. Iminka waxay u muuqdaan Siiriyaanku inaysan u baahnayn ciidamo hesheeye oo aan ka ahayn kuwa Raashiya iyagu taageeraya dhaqdhaqaaqyada ciidamada wadanka Suuriya. Maraykanku horeyba waxa ugu sugnaa dhul badan oo ka mid a dalalka ay dhibaatooyinku ka jiraan sida Ciraaq, halkaas oo ay isku dhacyo ku dhex mareen dowladda wadanka Iiraan. Lama oga tillaabada rasmiga ee uu Maraykanku qaadan doono, balse xiisad ayaa ka dhex oogan dhinacyada kala duwan ee ku sugan wadanka Syria ee Maraykanka iyo xukuumadda Bashaar al Asad. Bashaar al Asad waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay iminka sii xoogeysanayaan, islamarkaasna ay la wareegayaan deegaano hore oo ay ku sugnaayeen xulafooyinka gooni ugoosadka, kuwaasoo laga sifeynayo guud ahaanba wadankaasi Syria. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno la shaqeynaya dadkii weeraray hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay maxkamadeynayaan shakhsiyaad ka mid a raggii weerarka ku qaaday hotel ku yaala magaaladaas ee lagu magacaabi jiray Cascasey. Weerarkani waxa uu dhacay 12-dii Juulaay ee sanadkii 2019-kii, waxuuna ka dhacay magaalada Kismaayo kadib markii rag hubaysanay ay gudaha u galeen hotel Cascasey oo magaca loo bedelay looga baxshay Hotel Midnimo, oo ay ku dhinteen ugu yaraan 26 ruux oo halkaasi ay ku naf waayeen, islamarkaasna ay ku dhaawacmeen tiro ka badan 50 ruux. Hay-adda dambi baarista Jubbaland ayaa xog baaris oo ay samaysay waxa ay ku ogaatay in qof ku jiray dadkii arrintaasi ku lugta lahaa ay gacanta kusoo dhigtay, islamarkaasna baaritaankiisi lasoo dhameeyey, iyadoo in la maxkamadeeyo ay harsan tahay. Sirdoonka Jubbaland ayaa xiray shakhsigani lagu helay baaritaanka. Maxamuud Sayid Aadan ayaana shaaciyey ninkan laga helay xogta abaabulka weerarka iyo ujeedada laga lahaa, balse sooma bandhigin faahfaahino dheeriyana kamuusan bixin. Waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid xasiloonida deegaanka wax loogu dhimayay, islamarkaasna ay ku nafwaayeen dad badan oo waxba galabsan, sidaasi darteedna ay maxkamadayn doonaan shakhsiga lagu helay abaabulka weerarkaas iyo inuu gacansaar la lahaa raggii halkaasi galay. Jubbaland waxa ay sheegtay inay ciqaab adag marsii doonto cid walba oo ku lug lahaata falan amni darro oo ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Qaraxaasi iyo weerarkaasi markii uu ka dhacayay hotel Cascasey, dowlad goboleedka Jubbaland waxay sheegtay inuu ahaa mid la doonayo in lagu qalqalgeliyo siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland ee dhanka ammaanka, waxaana xilligaasi taagnaa khilaaf adag oo u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Isku soo wada duuba, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay inay gacan bir ay ku qaban doonaan ammaanka cid walba oo falal amni darro ka qayb qaadatana ay maxkamad la tiigsan doonaan. Imaaraadka Carabta ayaa si adag uga hadlay goob kiniisad ahaan jirtay oo uu Turkigu u bedelay masaajid lagu cibaadaysto. Wasiirka dhaqanka iyo dhalinyarada Imaaraadka Carabta Nuur Alkacbi ayaa dhaleeceeyay bedelitaanka taariikhiga ee uu Turkigu u bedelay goob horay u ahayd kiniisad iyo madxaf oo iminka Turkigu uu ka dhigay masaajid lagu cibaadaysto. Wasiirku waxauu tillaabadaasi ku sheegay mid dhimaysa qiimaha dhaqan ahaan ee aadanaha. Wasiirka ayaa dhowr jeer qoraal uu soo dhigay boggiisa uu ku leeyahay Twitter-ka waxuu ku dhaleeceeyay go-aankaas ay madaxda Turkigu gaareen, isagoo sheegay in goobta loo bedelay masaajidka ay ahayd goob taariikh weyn lahayd, islamarkaasna ay madaxda Turkigu ay doonayaan inay taageero kaga helaan shacabkooda. Hadalka wasiirku waxau imaanayaa xilli Imaaraadka Carabta iyo Turkiga u dhexeeyo khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya colaada ka aloosan qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe iyo ciddii noqon lahayd awoodda cusub ee gobolka. Ma aha dowladii ugu horeysay oo muslima oo dhaleecaysa go-aanka Turkigu uu masaajidka ugu bedelay goob horay kiniisad u ahayd.
Dowladda Masar oo dhankeeda ka hadlaysa waxay tilmaamtay in Erdogan oo taageeradiisa hoos u dhacday uu ku raadsanayo soo jiidashada shacabka wadankaasi Turkiga oo uu doonayo inuu taageeradiisa soo ceshado. Tilaabadan ay Turkigu qaadeen waxaa go-aankeeda gaartay maxkamadda wadankaasi Turkiga, waxaana go-aamiyey madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku raacay go-aanka maxkamadda. Isku soo wadaduba, wadamo badan ayaa u arkay in Turkiga uu sii xoojinayo awoodiisa ku aadan goobaha cibaadada, waxayna qaarkood u arkaan in arrintaani ay tahay mid la doonayo in lagu cirib tiro goobaha taariikhiga. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan idilkiin.